Asalaamu calaykum khayrta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii la ciyaaray. Liverpool oo caawa beerka looga dhacay, heestoodii xataa la bedelay, "You will never walk alone" waa la tirtiray, "You will never eat polenta alone" ayaa sheekada lagu bedelay. Leverkusen oo adkaatay, Roma oo AC Milan garaacday, Benfica oo iyadana gool gaartay. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno ciyaartii ka dhacday gegada Anfield, caawa mashaqo weyn ayaa qabsatay xeerta oo hogaamiya Jurgen Klopp. Caawa iyagoo wejigooda hoos eegayo ayay garoonka ka baxeen. Caawa ninkii Jurgen Klopp ahay waxaa laga yaabaa inay noqotaba ciyaartii ugu dambeysay ee koob Yurub ah oo Anfield oo ku ciyaaro. Haddiise Liverpool lugta dambe soo bixin, sheekadaas sida ayay kusoo afjarmaysaa. Haddii uu soo baxo lug labaad Anfield kulan wuu helayaa oo last game oo tartan Yurub ah, laakiinse haddii sidan Atalanta ee uu takhalusto oo lugta labaadna loogu daro ama draw la galo, sidaas ayuu ku macasalaameynaya Anfield. Marka ciyaartiisii ugu dambeysay ayay ahayd. Liverpool caawa beerka ayaa looga dhacay. Wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee West Ham, Scamacca, iyo xulka Talyaaniga ayaa ku dheedheelay, laba goolna ka dhaliyay. Ku daro jamaahiirtii kooxda kubadda cagta ee Atalanta, heestii Liverpool ee ahayd "You will never walk alone" waxay ka dhigeen oo ay ku bedeleen "You will never eat polenta alone" ayay ku bedeleen. Polenta waxaa la yidhahdaa bahashan Talyaaniga cunaan oo burka ka sameysan ayaa la yiraahdaa. Marka polenta, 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 marka sheekadii dhan polenta ayay uga dhigeen. Marka heestii ahayd "You will never walk alone" waxaa lagu bedelay "You will never eat polenta alone". Marnaba ma cunaysid polenta weligaa ayaa la yiri. Marka keligaa polenta ma cunaysid waa sheekadu. Marka Liverpool heestii waa laga bedelay, garoonka waa lagu karbaashay oo Anfield waa lagala wareegaba. Talyaanigu dhibkay ka bateen. Waar Talyaanigu waa mashaqo mashaqo dhaaftay, waana foodiistayaal caadi ah, waa sidai rabaan kaa yeelayana. Habeenkooda haddee taana waaba u gashaba, waa u gacan gasha markaas. Marka Liverpool caawa Scamacca ayaa ka shaqaystay, laba gool ka dhaliyay. Marka nimanku caawa saddex gool aa lagu dhuftay, 3 gool iyo waxba ayaa Anfield loogu dhuftay. Nimanku waxay dhaheen: "Anigu ma nihin polenta ama wax yaroo iska basiida ma nihin oo bur ah oo la cuni karo ma nihin oo keligiin aa meesha ku cunaysaan ma nihin. Atalanta ayaan nahay. Anagu waxaan nahay nimanka kooxaha Talyaaniga ugu waaweyn, Juventus, Inter, AC Milan la xisaabtamo oo dhuunta u gala ayaan nahay. Adinkuna waa idin naqaanaa sida lala xisaabtamo." Marka nimanka Atalanta waa mashaqa kabiir. Liverpool caawa balaayaa gashay. Macalinka horta ciyaartoydiisa asigaa dhigtay oo Szoboszlai iyo Maxamed Saalax iyo ciyaartoyda waaweyn dhan daqiiqadii toddobaad wuxuu soo geliyey 60 iyo dhowr daqiiq markii marayso, ciyaartoyda dhan kusoo wada xaabiyey. Uu yiri: "Sheekada barakamaley gaarta, laba gool lagu leeyahay, gala," uu yiri, "niyo wax keena." Marka laakiin sheekada ma socon, ama gadaal ka keen ama hore ka keen, aniga polenta ma nihin, manana cunaysin keligiina la yiriyo. Marka ayaga ayaa polenta laga dhigtayoo lagu kala baxay. Liverpool marka saddex goolaa lagu dhuftay, Scamacca oo laba gool ka dhaliyay iyo Pasalic oo goolka ugu dambeeya ka dhaliyay. Marka wiilashii Jurgen Klopp Anfield ayaa lagu yiri bye, waa inuu Atalanta iyo halkaa iyo Italy. Marka sheekadu sida ayay Anfield kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto, wiilasha nasiibka badan, wiilasha daqiiqada 83aad ba haddii la gaaro goolasha iska hela. Haddii xataa goolal ku leedahay 80 iyo dhowr haddii la gaaro, waa lagu kala bedelayaa. Inta hore waxaa lagu leeyahay: "Ciyaarta draw ma ku qanacsantahay?" Waa yahay, nagu wad. Gool ma leedahay? Waa lagu fasaxsay, 80 iyo dhowrka xisaabtamayna lagu leeyahay. Waa nimanka Bayer Leverkusen, labada nin ee goolasha dhalisay, Hofmann iyo ninka lagu magacaabo Boniface, labadaba waxay bedel ayay ciyaarta kusoo galeen. Nina 70 iyo wuxuu soo galay, labada 76 daqiiqa soo wada galeen ciyaarta. Nina 91 daqiiqo gool dhaliyay, nina 83 daqiiqo ayuu gool dhaliyay. Marka Bayer Leverkusen West Ham ayay garaaceen, iyaguna waa 42 kulan ayay unbeaten yihiin. Xabi Alonso inaba caadi maahan iyo xertiisa way diyaarsan yihiin nimankayo, kabtooda lama gashan karo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Rome ayaa soo garaacday AC Milan, 1-0na kusoo suldaartay ciyaar ka dhacday gegada caanka ah ee lagu magacaabo gegada la yiraahdo San Siro ama Giuseppe Meazza. Rome ayaa kusoo adkaatay. Sida loogu dhiibay ninka la yiraahdo De Rossi kooxda, kabtankii hore ee kabtankii labaad ee hore Rome, Daniele De Rossi, sida kooxda loogu dhiibay isbedel weyn ayay gashay. Marka Romaanku caadi maahanba, nimanku way soo laabteen ayaaba laleeyahaba. Dhinaca kaleeto, Benfica ayaa ciyaartay iyaduna, Marseille la ciyaareen. Di Maria iyo Anton iyo nin la yiraahdo Rafael Silva ayay goolasha ka heleen Benfica, halka Aubameyang oo u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Marseille goolka. Marka Europa League sida ayaa lagu kala baxay. Ha ka reebin nimanka la yiraahdo Aston Villa, iyaguna way adkaadeen. Watkins iyo King ayaa gool u dhaliyay, Lille ayay garaaceen. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.